يهنيكم ودعنا ربنا يخليكم، والفرحة تنور لياليكم يا نور العين. بالعيد أنا قلبي يهنيكم، ودعنا ربنا يخليكم، والفرحة تنور لياليكم يا نور العين. وانتو بخير،
وانتو بخير، يا أهل الطيبين،
خير يا غالي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga ayaan goob doona mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Cadeey oo noo mareysay qeybteedii shanaad. Intaana qisada Cadeey u gudagelin, midaa idin weydiinaha waxbaa igu soo dhacay oo aan is iri gabdhaha meesha kuusoo indhaha waaweyn bal iska weydii, lacallo inaa isku ra'yi noqotiin aa laga yaabaa. Horta muuqaalkan Ilaahay hadduu qadara ma sheegin in ay iid noqon weyso. Haddii qadarullaahu ay iid noqoto, muuqaalkan maadaama uu idin soo gaarayo sidaa idinkugu qorsheeyey maalinka ciidda, hadday ciid noqon weyso waa kaasaa, maalin kale ayaa ciid mubaarak idinsoo dhahaa. Hadday ciid noqotona waxaan idin leeyahay dhammaantiin farxad ku ciida. Ilaahay waxaa idinkaga rajeynayaa bashbash, barwaaqo, nimco iyo nabad inaad gadigin ku ciidaysatiin. In Ilaahay sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo Ilaahay uu nagu gaarsiiyo, uu meeshan iyo meelo ka kheyr badanba nagu kulansiiyo. Marka asxaabtayda waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, ciidda markii la gaaro, maalinkan qaangaaray oo aan naag weyn noqda ilaa hadda inaa inta meel tago cilaan saarto ani waa ka xishoodaa. Ciid haddii la gaaro inaa cilaan saarto waa aan ka xishoodaa. Macnaha aan meel inta tago gacanta dhiibtoo saf galo. Gurigayga waa laga yaabaa inaan faraha iyo maxaa la dhahaa cilaan ani aan qaas u saaranayo sharooto ah iyo inaan saarto, laakiin inaan inta meel tago, wallaahi waa iga daacaday, aan dhaho cilaanha la ii saaray, gacanta taagto, wallahi waa ka xishoodaa. Idinka marka ma jiraan dad sidaa iigu dabeecad ah? Haddii laakiin Ilaahay gabar isii lahaa ama aan maxaa la dhahaa gabar dhalo, akiid waa aan saaranaa. Sabab dheh, gabadhi markaan geeyo, "Abaay, gacantaan ii saar, abaay, tanna waa ka helay, iigu xiji," aa imaanayso. Hadda laakiin wiilala Ilaahay isiiyo, gabar ma dhalina, wiilna tinta haddii loo jara khalaas waaye, cilaan lama geeye. Habarteedii kataan ku dhahay inaa meel inta tago. Hadda ciidan iima qorshaysna, laakiin lacala lacala haddaan saarto indhaadeegaa iska raadiye. Marka adiga dabeecadda noocaasoo kale ma leedahayoo ma xishootaa, ma ka xishootaa maalinka ciidda inaa cilaan saaratid? Qaybta commentiga igula soo wadaag. Waana mahadsantihiin. Ciid wanaagsan hadday ciid noqoto. Ilaa mararka qaar anagoo ciid isku diyaarinayna la soomi jireen. Hadday ciid noqoto waxaan idin leeyahay dhammaantiin ciid wanaagsan. Hadday ciid noqon weysana, haddii ciid wanaagsan mar kale idin soo leeyahay. Calaa ayati xaal, haddii aan u gudagalo qisadii Cadeey, waxaan rabaa halkan inaan kusoo gabagabeeye qaybtan shanaad. Waxay tiri Cadeey dharkii markaa aruursaday oo gurigii iridii faq uu dalaq soo yiriyay tiri, isla markiiba dharkiia inta xamaartay tiri aan qol maqaasiin ah oo waxay tiri cunada iyo waxaas lagu guri jiray aan waxay tiri dalaq ku siiyey tiri. Kaaga sii darane, talaajadaha ma aragteen oo sida miiskan oo kale u gaaban oo kuwa dhaadheer aan ahayn aan kusii riday tiri cabsi darteed. Kabacdi waa iska salaamay, waa soo dhaweeye. Kabacdi wuxuu igu yiriyey tiri, "Waxbaan qaadanayo, gurigaan wax ku iloobe." Waa kaas, aniga ninkii waa ka cabsanaayay tiri. Adigu kabacdi cabaaruu joogo wuu baxay. Wan fursan oo beer dara maqli jirtay tiri, dharkaygiioo aan qaboojiyay si talaajad ku riday aan la soo baxay tiri. Canugeygii fag waa aan xambaartay tiri. Markii canugaana hadda silaca aan ku dhalana, sheekada waa aan soo gabagabeeye, wax la soo koobi karo ma ahan. Adigu kabacdi waxaa dhacay tiri, canugeygiyaan qaate, waxaan aan afka saaray tiri, yaa muslinahe, yaa un la noolaa kartaa bes. Kabacdiyaa waxaan u tagayay tiri, sidii aan u socday kuwo.
U dhashay isla wadanka. Waxaa eriyay tiri, meel ay Soomaali ka agdhow yihiin ama dad Soomaali ay joogaan igeeya. Waxay tiri ayagii horta habeenkii waxay dhaheen, inta hoyo, annagaa beri waaga markuu barya ku geynayno. Waaga markuu baryaha igeynine. Waxaa eriyay tiri, waa daalanaho, waa iska seexanaye, habeenkii igeeya. Cuno iyo waxbaa la ii keenay, cunaa la idhahay, canuga caanama kuu siinaa. Way i wareysteen, intee ka imaate, been iyo runaa isugu dardaray tiri. Adigu kabacdi subaxii markuu waaga baryey waxaa la idhahay, haddii lacag aa haysatid oo aad isaga dhiibi kartid gaari meesha ay Soomaalidu joogto, waa aan kugu hageynaa. Haa, lacag waa aan haystaayaan dhahay, waana isdabari karaa. Waxaa la ii sheegay tiri meel Soomaali ay ku nooshahe oo ayaguna ay sugayaan, qaar doontay sugaayaan, qaar waxay sugayaanay tiri. Badankood horta waxay sugayaan, qaarna inay doonta raacaan way rabaan oo weli ninkii iskuma dhiibin, qaarna waxay tiri in ay wadamadan Canada iyo aa qaadanaysay tiri. Adigu kabacdi Soomaalidii waa la ii geeyey meeshiyaa. Waxay tiri iska dhexgalay, dhexdeydii xirtay. Kii waxay tiri ma halkaasuu iga soo raadaa? Saantaydii horta dib dambe uma uusan maqlin. Laftii aan watayoo meesha uu igu yaqaanana dariiqa aanba ku tuuray tiri, dhagool anigoo sumun bugmun ah aan socdaayay dhahday. Adigu kabacdi Soomaalidii aan wareystay. Canugayga markaa ma uusan u ekeenay dhahday ajnabi, Soomaali aa ugu dhaarane, kafee kafee, canug kafee kafee ah uu ahaayay dhahday. Adigu kabacdi waxay tiri meeshii aan muddo ku noolaa, waxaa la igu yiri haddii aa Kanada rabtid, badanaa dad Kanada loo qaadaa, waxaa xareysnaanay sanad iyo abaf. Intii waxay tiri ka dhooftay aa ogaa karto i xareeyaan ereyay tiri. Animaa xarka banaanka iiga daadsan yihiin, ilmo aan dhalay maa meelaha iga kala tuuran, i xareeya. Waa la i xareeyey tiri. Sanad iyo wamaasaada aan waxaan ku qaatayay tiri inaa meeshii ku jiro. Waxay tiri kii wixii aan taleefankiisa ka soo dhageystay iyo wixii uu ka ganacsanayay ibni aadanka ah dib dambeba uma aanan raadin. Adigu meeshii sidaan ugu jirayay tiri, nasiibkayga waxaa i qaadatay Canada. Flightkiyaa la ii soo dhejiyey, caafimaadkii adduunkii markaa maraya, flightkii la ii soo dhejiyey, waa aan duulayay tiri. Canada ayaan galay. Ilmahaygii waxay tiri aabbahood ayaa haysto, oo ninkan markii aan guursaday siduu ula wareegay ma uusan marlabaad soo celin. Ninkiiaan waxaan bilaabay tiri inaan sasabto. Kowdii horta naagi ayadaa cadow isku ahee waxay bilowdayee tiri in ilmahaygii la idaga xaaraantimeeyo, inaan la hadli waayo, inuu ninkii igu jeejeeso, inuu yidhaahdo xaaskayga hiblaayo ayaa ilmahaagii haysee, lambarkeedaan ku siinayaaye ayada kala hadal. Aniga waxay tiri hooyo dan leh oo ilmaheeda bes ee u muuqdaana ahee, xaasaa sheegaya, xaaslayaalna waxba igama geline. Aan hoosta ka erayay tiri lambarka isii. Naagtii aan tuugay tiri, waa igu jeejeesta. Waxay tiri araxan iyo bini aadanimo midna waxay tiri kamaanan helin. Adigu kabacdi Kanadii markaan tago, halkaygii canug haysto, dhexdii xirtay, aan waxaan bilaabay tiri in aan isla maxaa la dhahaa naagta oo ninkuu qabo aan dhaqaale ku siiyo si ay buugga naxariista iigu furto. Kabacdii isukay furfurte. Kabacdi aan waxaan ku eriyay tiri, abbaayo, nin naagtiisa wax ka dhaadhici karto ee waxaan kaa codsanayaa inaa ilmahayga hooyada iyo u ogolaatid. Maya, markay dhankaas noqoto aniga ma ii suurtagelayso in maxaa la dhahaa aan ilmahan dhiibo oo hooyada iyo loo gegeeyo. Hooyada iyo kulli markaan waa laga xaaraantimeeyey. Hooyadayaa waxaan ku eriyay tiri, hooyo, ninka dee qaraabo qansax idinkaa ahe meeluu dega soo raadiya. Hooyaa waxay igu tiri, naaheedhe, waxa aan ku tala jira haddaad ogaa laheed waaba aad ka yaabi laheed. Aniga markaan waa shaqaystaayo, faamilkeygii waa biilaayo. Waxay tiri nolosha saas isugu kay daba dhacsan tahay. Inkaar qabihii dad qalatada ahaana dib dambe ma nooshahay maanan dhihinay tiri. War wax kale iska daaya, waxay tiri Facebookii aan isticmaalay waa aan gameeyey tiri si aanan u arag canugii, laakiin yaa aabbo u noqaayahe. Adigu kabacdi waxay tiri hooyo waxay igu tiri, soo dhawow gabadheydiyey, ani horta ilmahaaga si waxaa la iiga qaatay aan anshax iyo asluub ku jirin. Maantana waxaan diyaar u hon rabaa inaan aniguna ilmihii soo qaato. Waxaan eriya tiri, hooyo, waxay cabaan iyo waxay cunaanba waa la helayaa, ilmahayga dacwaan u furanaa, anigaa u shaqaysanaayo, ee hooyoy macaanto ka soo xad ilmaha.
Waayahay, hooyaday waxay tiri waa hooyo karti badanoo dhiig badane. Intay naaga isku geegeysatay ee waxay tiri waa inaan kasoo xadaa. Waxaa la raadiyey tiri silsilad dheer dheer loo maray sidii gurigiisii lagu heli lahaa. Waa lasoo ogaaday tiri, ilaan wixii waa qaraabo, lama kala dheeree. Markii gurigiisii lasoo ogaaday, waxay tiri baangado aa loo qaatay tiri naagti. Naagtu ilmaha hooyay dhahaan, ayadu inay dhashayba show iska soo qaaday. Diifta iyo duruuftii uu dhahayo gurigiina diif iyo duruufaa ka jirto, keena diif kamaba jirna, kiisay ka jirtaayay tiri. Adigu kabacdi ilmihii inta mootobajaaj la qaate aa xoog naagtii waxaa la yidhi, naayaa, haddaa kelmad soo celisid yaa kurkaas aa lagaa jaraaya. Waa laga soo aruursaday tiri. Asagana xilligaas guriga ma uusan joogin. Hooyaday hadda ilmihii gurigeeda may ku hay kartaa? May. Hooyadayna isma tusinoo habaryaal gabdhay dhaleen iyo gabdhaha habarar iigu aadanoo hooyaday ku aabbaaho dhalinyaraa iyo aa soo xaabsaday tiri ilmaha. Adigu kabacdi habaryartay mid waxay tiri uusan asaguna aqoon yacni gurigeeda u lahayn aa waxay tiri ilmihii horta la ii geeyey, habaryar anaa biilanaayo, ha dhicin ha jabin, inay ku noolaadaan oo aan kugu biisha diyaar u ii hey. Kabacdiya habaryar ilmihii sidii iigu haysay ilaa markii dambena ilmahaygii dacwadii aan u furtay. Gabar walaashay ah oo waxay tiri ila dhalatay aa waxay tiri ilmihii ii soo wade. Kii waxay tiri meelaa inta tegay yaa ilmihii markii Kenya la ii keenay oo jawgii kurbada iyo musiibada aan ka baxay oo aan shaqaystay oo aan rabo nin dambe inaana hoodi dhihin, gaal noqdayaa, muslim noqdayaa, carab noqdayaa, cajab noqdayaa, oo qorshahaygu uu saas yahe. Waxaa dhacdayay tiri maalin maalmaha ka mid ah aan waxaan isbaranayay tiri nin anigoo hadda guurkii ka caagsan oo ilmihiina Kenya la iigu keenaayo ee balanta oo la ii keenaba la iigu keenayaan dhihina Kenya la ii keenay oo musiibo helihiina aan dib dambe u raadsan. Mid wuxuu isaga kay dhigayay tiri inuu shiiq yahay. Aasaan qalbiga waxaan ka ilaahay tiri horta wuxuu xiranahay tiri qamiis weyn, garku halkaas mujeedaa uu joogaa daris adigu meel oo waxaan isku jirnaayay tiri markuu baawurkiisa kacsanaayo iyo markii keyga isku baakin camal aan nahay tiri, laba xaafadoodoo isku dheganaanaha. Adigu ninka waa iga helay tiri, waa aan ka dhex baxay. Wuxuu bilaabay inuu yiraahdo shukaansi iyo waxyaala lamid ah, inuu iigu imaado, inuu lacaga sidaa iigu farjiyo. Inay waxay tiri nin waxa waaye u kala kacsan yihee. Gabar aan meesha ku bartayaa waxay tiraahay tiri naayaa kan haddaa heshay waa nin ay u kala kacsan tahayoo naayaa adaaba nasiib lehe, ninkayow kaa fakan. Ninkii waxay tiri musiibo kudka guur qanjo u guur, haddana kud kale ka guur qanjo kale u guur. Ninkii horta guuruu iga rabaaya tiri. Ana waxaan idhihi tiri ilmahayga anoo keena guur diyaaru meehi, lacaga iyo adduunyo oo igu farjiye waatanaa dhaqaale ilmaha ay keensan. Ninkii wuxuuba ka ganacsadaayay tiri asaguna waxyaabaha wadankaas aan ku noolnahay khaladka ka ah, maxay ahayd maandooriyaasha, waxyaabahaas la qariyo uu ka ganacsadaayay tiri. Alla magaceedu weyba ii sheegtee, wuxuu ahaa magacii waa iga dhuunsan yahay, magacii iigu sheegta lagu fahmaayo. Adigu kabacdi waxay tiri ninkii dhanee wadaadka aan u maleeyay markuu waxaas kusoo baxeen meeshii aan deganaa dhan inaan muddo uga haajiro aan go-aansaday. Saa waxay tiri meeshii deg deg uguma haajiri kartide, maalin maalmaha kamida may qaba karo, ma dhihi kariyo walaalo guurna kaama rabi, hana igu qaldamin walaalo macaano waa ku kaasaay, gabar kale Allah kuu sahlo, dhaqaalo badanna waa ka cunay. Naa waxay tiri ceejiyow inta igu soo haaday oo labadaas gacmood halkaas iga geliyey aa waxaa moodaayay tiri canug saqiir camal uu saas ii dalacay tiri. Aasuu yiri tiri naayaa horta anima i taqaanaa kumaa ahay kumaaqaa iga foq. Dadka waxa waayeen tiri cijiyaha maaragtay cijidaas niman maaragtay cijidaas zaa'id u dheeraysto waa sababta ninka aan ugu kalsoonaa waayo aanba asaga dhan ka yaqyaqsoodo. Markii koowaad aan u iri xayta waxaan is iriyay tiri cijidu u waxaysantaa. Adigu kabacdi wuxuu iriyay tiri lacag geni yaa Geni kama reebi kartid. Wixii aan ku sii waa inaa halkaas soo dhigtid. Aasaan eriyay tiri, waryaa dhegeyso, nafta tiraq iiga sii, horta lacag kuuma haayo. Midda kale, maanaha lacagta kaa xooga mise adaa isiiso sankii gelays? Naa wuxuu igu yiri, sababaan kuu siiye nin maalaayacni lacag ma kuu siihaa? Doqon maatahou yiri, adiga damiir kale oo aqli aanan lahayn. Naa lacagta sababaan kuu siiyo yiri, shilin shilin iigu soo xisaabi, wixii dhaqaale aan ku siiyey miiska soo saar. Dhaqaale uma haayee, ninkii aan ka dhudhuuntaayay tiri, darisna waa nahay. Ugu dambeyntii waxay tiri, gabaraa waxay igu tiri, naa aniga dulsaar ila ahaawe, yaa igu ahaawe, kasoo carar, kasoo carar meeshaas dhan ee magaaladaas iigu imaaw. Waayaha, gabadhiyaa u tagay, muddaan dulsaar ku ahaayee tiri. Adigu kabacdi haddana waxaa isiri ilmihiyaa keenaya, shaqayso. Waa aan shaqayste. Kabacdi aqiinan ilmahaygii waa la iisoo haajiriyey tiri. Ninkiina aniga waxaan uga haajiray meeshii oo dhan. Ilmihii markii la iisoo haajiriyey oo la ii keenay, adigu horta waa ku dhibaatooday tiri, waa isfahm weynay, dhibaatooyin badan oo lasoo koobi karnaa dhanka ilmaha kala kulme, laano ilmo aadan korin ayagoo yaryar aa kasoo tagtay, intaasoo sano aa kala maqneedeen, way igu adkaatee. Adigu ugu dambeyntii wax isdhalaanahee waa aan isfahanay. Sidaa iyadoo xaaladdu marayso aa waxaa dhacdayay tiri, maalin maalmaha ka mid ah balaayo u soo sheegtay, kaala adigu sheege, kii meeshii aan deganaa ma imaan karo. Kabacdi waxay tiri, markuu imaaday hanjabaadtii ugu dheereed, ma igu dhigi karo, ma idhihi karo, gaariga aan saaranahay haddaan fursad kugu helo waa aan ku jiirsiihaa, meedkaaga xataa si loo waayo aa balan igu ah. Cabsi anigi haddana meeshiiaan kasii haajiray tiri, meel kalean degay, dib dambe uma aanan aragay tiri. Ugu dambeyntii waxay tiri, anigoo xaaladaydii ay saas tahay aan waxaan isbaranay tiri wadaadkii dhabta ahaa ee xaqiiqada ahaa, shayaadiinay kuwii kale walba ahaayeen. Kii horta ajnabiga xagga iga dhiga carabkiiye, kii kale waxay tiri wadaadka aan u maleeyahay shaydaanka igu noqday, midkiyaa qawaaf xoogaa igu jireen, wiil fiican oo waxay tiri hadda haddii aan magaciisa sheego oo dadka social mediaha khaasatan Instagram-ka aada caan ugu ah, oo waxay tiri ka hadlo dhaqamada xunxun, dadka isqaawiyo, aroosyada qaabka loo tunto, aroosyada oo inta gabadhu isqaawinayso, waxaas isagoo ka hadlaayo, aniga waxaan ka bixiyey tiri action ama comment. Kabacdiyaa waxaa dhacdayay tiri in uu idhahay, maya, yaanan qaldamin anigaa waxay tiri horta la dhacay, aada uu ii cajabiyey tiri. Haddana waxaan isleeyahay tiri, kan sheekh shaydaanka la sheegaya amuu yahe. Kabacdi oo meeluu muxaadaro ka akrinayaan booqdee. Kabacdiyaa waxaa dhacdayay tiri in sidii muxaadaradii oo aan hoos tagayo, waxay iriyo wax ii aqri, aan sidii isku baranayay tiri. Adigu waxay tiri xiliyada Canada ee fasax xataa intii ogaa ogey uu inta masaajid oo ama marka qaar meel wuxuu nagu ballamiyaaye tiri, xadiiqo camal, adigu xadiiqo beer weyn meeshuu dadka isugu keenaa. Adigu ninkii waxay tiri lambarkiisa qaaskaa helayoo meeshaa isku baranayoo aqiinan guuro iisoo bandhigto, intaasoo caruuraa leeyaho, canugaas saasaan ku dhalayo, anigaa aabbo u noqonaayo oo igu yiri canugaaga ha ka welwelin, haddii ninkaas uu nin fiican noqdana waa ku raadinaynaa. Canugii waxay tiri magaciisii aan baasaboorka ugu qorayay tiri aqiiran, wixii kala dhan iyo ninkii waa aan ka titira, lianoo balaayo waxay tiri inaa qaldanahna waa laga yaabaa, asxaabtana way soo sheegi doonaan, inaa saxanahna waa laga yaabaa. Nin dadka ibni aadan ka kala ganacsaayo maa waxay tiri magaciisa ku qoraa. Adigu kabacdi waxay tiri aabba dambe inuusan u noqon aaba go-aansaday. Adigu wixii la jooga ninkaa isguursanay, aroos iyo adduunye maynaan dhigan, cideenuu lacag u dire. Kabacdi wuxuu igu yiri anaa kuu shaqeynaya, naso, intaasoo caruur inuu dhalay. Waxaan ku iri sida gabar yar loo koolkooliyo oo ii koolkooliyaa, nicmo iyo naruuraan gale. Hooyadayaan soo wade oo iga xanuunsatay ay dhahday, waxaan geeyey tiri Hindiya ayada iyo waxay dhahday gabar oo gabdhaha ha maya gabdhaha la dhashay maahan, gabar oo waxay tiri habarta ay dhasho ayada hooyadeed Hindiya geysay oo isla xanuunkaas xanuunka agdhow kasoo daweynaysay. Aan waxaan eriyay tiri abaayo hooyo ii geey.
Aniga fursad aan intaasoo shaqo uga soo tago waa Hindiya ku aadama haystee. Aduu gabadhiyaa ii geysay, hooyaday waa aan daaweystay. Ugu dambeyntii waxay tiri aniga iyo ninkii sidiiaa, waxay tiri, nolosheena inoogu sii socotay, laba canug kalaan dhalay. Kabacdiyaa maalin maalmaha kamida waxaan Facebooka ku arkay, tiri, oo aan ka raadiyo anugu baadigoobay canugayga aabiis, anoo isdhahayo dembi amaa gashaa. Saa wuxuu kusoo noqdayay, tiri, dalkiisii hooyo. Muddo ayuu joogay, kabacdi waa haajiray. Kabacdi waxay tiri waa wada hadalnayoo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, kowdii horta waxaan wada hadalnay, tiri, gabar walaashiis ah oo dadka aadkaa isugu fiicneen kamid aheyd. Kabacdi waxay tiri asagaa wada hadalnay, iska ilow canugaas, maalinkuu kusoo raadsado gabar Soomaaliyeed ah waxay ii dhashay wiil un haystaan ereyay, tiri, la-ano ma aanan dhihinay, tiri, waxaasaan kugu arkay iyo waxaasaad ka ganacsataa. Laakiin kiyo waxay tiri zifti ah, waxba haysan, shiidsan ah, waxay tiri anuu raadiyey. Kabacdi waxay tiri akhbaaraadkiisii noloshiisa lay warjecli inaa u ogaadaan rabee, abuu halkaas halkaasaa ku noolahay. Hadda haddii saantaadu ay qaadmi karto oo imaa kartid, ahlan wasahlan, haddii kalena caruurta igu salaan. Ilaa ay hadda miga aaminaysiinay, tiri, afkayga ugama aysan soo bixin dadka jirkooda ka ganacsataa. Ani hadda ahaa lahaa afkaa inta furto aan dhihi lahaa balaayo kugu dhacday, dadkaad qalataa. Waa haddii anoo ka baqaynin intaa fursad ku helo, wallahi waa dhihi lahaa aaminsanahay balaayo kugu dhacday, ma dadkaa gadataa, ma kanaa yeeshaa. Aniga sheekadan waxay ila noqota, asxaabay, sheeko xoogaa maskixiyan, yacni aan isdhehe qof Soomaali ah waxaasna mala kulme, yacni qariib inay ila noqotay. Laakiin aniga waxay tiri tayda janno waaye. Waxaan arkayay, tiri, ani ajnabi aan doortaan guursadee, gabar inta soo haajirtay, wax yaraa idiin dhexgalaa sheekada, gabar inta soo haajirtay dalkii hooye ka timid, waxay tiri bad martay, waxay tiri markabkii waday u geeyay, tiri, qolyaha duurka meelaha cidlada ah ku jiro. Ciddeediina waxay tiri geeri tacsi u dhigeen, ay u maleeyaan inay gabadhoodii dhimatay. Gabar ayadoo ah, garoob xataa ma aha, gabar ayadoo ah ay soo haajirtay, tiri. Waxaa dadkii wadanka ay kasoo haajirtay, ani xataa sheeka saasa, wallaahi gabar aan hal guri isla deganeyn ilaa abtinaw nolol iyo geeri laguma haayo. Way dhinteen dadkaas, badaa qaaday, meedkoodina lama arag. Saasoo kale marka waxay tiri tayda jannayba noqoye. Gabadhii waxay tiri 10 sano ku dhowaad aan nimanka duurka ku jiro intay iska guursadeen oo show shan canug iyo lix canug ayagoo gabdho badanahoo wadama badan kasoo kala jeeda ay ilmo, waxay tiri, u tixtixeen, ay tan hadday fakatana midna qabsadaan. Muddo markay joogaanba duurka un ay gabar gashtaan. Waxay tiri waxaan ku kulanay isla nafsiyay, tiri, Kanada. Sheekadeydi markaa uga sheekeeyey, tiri, waxay tiri taadu abbaaya waa janno. Naagta waxaan ahay intaasoo caruur ah. Tan waxay tiri qaar toddoba iyo sideedayba u dhaleen. Anigu waxay tiri acuud billahi min ashaytaan rajiim, saddex may tiri mise afar maaqaan mise shan aan soo dhalay, tiri, duurkaana la igu haystay, ciddaydiina inaan Yurub u galaayo aan uga soo tegay. Baddii markii waxay tiri aan rabno, waxaa la dhahaa, ii sheeg, inaan sii gudubno unbaa dhex nagala qafaashe. Waxaana loo geeyey, tiri, niman garkood intaa dhan yahay oo wada afduuban oo marka ugu horeysa aadan arkaynin oo muddo kudub arkaysid, oo waxay tiri acuudu billaah jirkooda dhagax sayd bidhaa duurka ugu jireen aan u malaysaayay, tiri. Marka tayada markii loo fiiriyay, tiri, kuwa badan oo iga sii daran aa dunida saas uga buuxay, tiri. Hadda canugeyga aabihiis magaciisa waa aan ka saxiixday, asxaabay, ma ku qaldanaha? Macnaha waa ka tirtiray dhahday oo dib dambe markaasa igu dambeysa aan noloshiisa rab inaan ogaado, calal aqali dib dambe uma raadin. Ma ku qaldanaha? Aniga waxaa iri waa ku qaldan tahay. Si kasta uu xun yahay aabihiis isagaa ah. Aabba kasta oo aa u suubisid maalin un wuu ku dhahaa hooye Soomaaliyey Aniga aabbahay aawe? Laakiin waxay tiri wiilkan ajnabi looma maleeyo oo waa Soomaali. Markii la fiiriyo kalar ahaan, cadaankiina wax beenuu ka wataa, madowgina waa u badan yahay. Marka asxaabay, soo kuma ay qaldano fikirkiina haddaa ka dhiibatiin inay canugan dembi ma gelin, aabbiyaa dembi gale. Aabbihii ayadoo ka fogeynaysa canugii inay tiraahdo aabbahan kuma dhalina, kanaa maxaa la dhahaa isheegay soo nin weyna kanaa kugu aabtirinaa, ilaa xilliga ay ninka kala guursanaysa canugeedu waa nin weyn. Ani aadaa ugu qaldan tahaa iri. Marka idinkana ra'yigiina qaybta commentiga ula soo wadaaga. Halkaasaan jeclahay dad qalato gabadhii u gacan gashay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.